Kadib guushii laga gaaray wax ka beddelka dastuurka oo shalay xildhibaanada baarlamaanku ansixiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markaan diiradda saaraya arrin ahmiyad weyn ugu fadhisa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobollada deriska la ah. Madaxweyne Xasan waxa uu go'aamiyey in muddo aan ka badnayn hal bil lagu xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo bishaasi gudaheeda waxa uu madaxweynuhu doonayaa in labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay xor ka noqdaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba halkee ayuu marayaa howlgalkii Hillaac ee kal hore dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday? Muxuuse yahay dhaqdhaqaaqa hadda la dareemayo ee labadaasi gobol ka socda? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo qorshaha xiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib wax ka beddelka dastuurka. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda. Marka doorashooyin qof iyo coda la qabanayana, waxaa ahmiyadda koowaad ama arrinta muhiimka ay tahay in ammaanka la xaqiijiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa xubno u dhow aan kasoo xiganay in madaxweynuhu dhowaan uu kulamo gaara la yeeshay saraakiisha hogaamisa xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana uu markaasi ku amray in muddo hal bil aan ka badnayn Al-Shabaab loogu xoreeyo labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo si arrintaas iyo amarka madaxweynaha loo dardargeliyana taliska xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddel uu sameeyey ee maalmihii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, waxaa la magacaabay taliyo markaas hogaamin doona taliska gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidanka la yiraahdo Gorgor oo Turkiga hoostaga ayaa intooda badan xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo saraakiil cusub markaasi lagu bedelay. Arrintaas ujeedkeeda waxay ahayd in howlgalkan lagu qaadayo gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ka duwanaadaan howlgalladii hore oo dowladdu inta meelo gaara ay qabsato ay dib uga soo laaban jirtay. Haddaba isbeddelkaas durbadiiba waa la arkay oo dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Mubaarak oo muddo dheer Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayay la wareegeen oo Al-Shabaab gacanteedu ay ka bixiyeen. Waxaana qorshuhu yahay hadda in labadaasi gobol muddo 30 maalin aan ka badnayn ay noqdaan magaalooyin ama gobollo la mid ah magaalada Muqdisho oo kale oo hadda ammaankeedu ay dadka Soomaaliyeed si weyn ugu faanaan. Haddaba madaxweynuhu waxa uu doonayaa, sida xubnaha u dhow ay noo sheegeen, markii labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe laga soo jeesto oo ammaankooda si dhammaystiran loo xaqiijiyo in loo gudbo gobollada ee markaasi deriska la ah labadaasi gobol, oo waxaa la filayaa in howlgalladu ay gaaraan deegaanada Galmudug iyo sidaas oo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas oo dabcan haddii ay suuro gasho markaasi hirgelinaysa damaca madaxweynaha ee la xiriira in deegaanadii dhowaan la iclaamiyey ee gobollada ama maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug laga qabto doorashooyin qof iyo cod ama doorashooyinka golaha deegaanka oo dowladda Soomaaliya ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan dhowaan ay iclaamiyeen in markaasi la qabanayo. Haddaba suuragal ma tahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hirgalo oo muddo bil gudaheeda ah Shabeellooyinka iyo sidaas oo kale magaalada Muqdisho amnigoodu ay isku mid noqdaan, oo qofkii ka baxa magaalada Muqdisho uu si nabada ku tago halka uu ka doono labadaasi gobol? Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.